Because waxaa ahaydeen national traitor kulligii. Si kasta dowladda isku haysta, laakiin inaad quwado shisheeye soo adeegsataan, that was a national traitor. Ma dayn lahaa anigoo Liibaana Hawiyihii hubka gurtay iyo Majeerteenkii hubka gurtay iyo Isaaqii hubka gurtay? No, I will never. Maan daayeen. I'm sorry inaan idinku caddeeyo oon idinku dhahdo idin maan daayeen, laakiin waxaan ahay dambiile qaran. Waxaan ku dhaartay inaan dalka iyo diintaba daacad u noqonayo. Si aan dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad ugu noqdo, I will never accept qof ajaanib wata oo danaha dalka ka hor imanaya, ama Isaaq noqo ama Hawiye noqo ama Daaro noqo. Marka dadkuna waa in talisa in loo taliyo in geed lagu xidho. Ina way talinaysaa oo waa hoggaankii, ina waa loo talinaya, waa shacbigii wanaagsanaa, ina geed baa lagu xidhayaa. Ummad bilaa dayuusina ma jirto. Soomaali dayuusiintay lahaydna waa jabhadihii. Ummad bilaa dayuusa oo adduunyada ku nooli ma jirto. Ilaahayba ma abuurin Soomaali ummad bilaa dayuusa. Qabiil bilaa dayuusina ma jiro. Qabiil waliba dayuus buu leeyahy, kullina maca qabiilkayga ale. Qabiil waliba caadaqaatuu leeyahy, qabiil waliba tuug buu leeyahy. Marka haddii tuugta la sii daayo oo in the name of qabiil lagu sii daayo, dee maxaa dhisnaanaya, walaalayaal? Marka nothing, waxaana dhisnaanaya. Marka dhalinyarada waxaan idin leeyahay, si aa uga baxdaan emotional hijack, diyaaradda idin afduubatay ee kabtanka ku sidee qabiilkiina ama containerkiina hogaamiya, cilmi yeelo, wax shaandhee, adigu wax baadh, do your own research, baaritaankaaga samee. Marka lagu yidhi waxaasaa dhacay, maxay u dhaceen dhe, angle-ka ay kuu sheegeen quraataa ka istaagin, angle-ka kale ka istaag. Cilmigaasaa ku faraya. Baadh, isweydii. Ilaahay maskaxdaada uma samaynin inaad ahaato qof wax loo sheego, laakiin Ilahay wuxuu ku yidhi caqligaaga la kaasho, xayawaan matid. Maskax baan ku siiyey, maskaxda way shaqaysaa, waa jiin. Adiga jiin baan ku saaraa layidhi, aanan saarin xayawaanka. Alcaql, xikma, rational, free will, aragti fasaxa, xor baata, baadh. Marka regardless wax kasta oon ku dhex jiro, I will never take serious maamul goboleed wuxuu ii sheego, xataa madax badan oo Soomaaliya wax ii sheegto. That's why baan rebellion u ahaa. Way adagtay rebellionku, waa dadka diiday status quo mar walba. Exile way noqon karaan, dibad joog way noqon karaan, to aan ku nool iyo to kalaba. Aragtida mujtamaca caamka waan ka duwanaan karaa, but I rather be rebellion, laakiin inaan emotional hijack la igu samayn lahaa oo la iska kay maamulan lahaa. Marka I prefer inaan rebellion noqdo. Status quo yani waxa taagan, caadiga, normal. Inaanu Majeerteen ahaano oon meeshan isku soo urursano oon Maxamuud Saleebaan ahaano oon Puntland ahaano waa status quo. Haddaad ka hor timaato, dembiilaad. Way go'day, qaran baanay, jamhuuriyad baanay, Israa'iil maxaa naga galay, diinta Turkiduba ka baxday, Xasan Sheekh ba uu khakhayraya inuu noo weydaartuu doonayo, status quo. Haddaad ka baxdo, dembiilaad. Jubbaland Kenyaatigaa nooga dhow, dowladda dhexe waan idin qabanaynaa, federaal ma ogolin dowlad. Haddaad ka baxdo status quo, dembiili Cabdimidoobaad, and kadalik, so on. Marka it's best to be rebellion than to be xayawaan. Rebellionku waxa weeye weer waxa waan diidnay de masaa maaha wixii. Marka rebellion baa dhaanta. Qolada intelligence waxay tahay, "Don't insult my intelligence," ha caayin maskaxdayda. Marka intii maskaxdaada la caayi lahaa, be rebellion, it's beautiful, qurux baanta. Diid status quo, maaha dheh, saan maaha dheh, taxaafadiina xataa diid. Don't be yani qabiilista xunoo loo kala oo yani dee maroodigu takarta ku saaran marka takarta dadka kale u arkaa. War magaaladiina runta u sheeg, oo qabiilkiina runta u sheeg, oo deegaankiina runta u sheeg, then you can fix something. Waxbaad u sheegi kartaa marka ummadii kalena waxbaad u sheegi kartaa. Laakiin haddaad xaafadiinii ka qalayso oo aad tirahdo waa Isaaq, waa Garxajis, waa reero kale, waa Somaliland, waa qarankaygii, oo tiraa waa Puntland, waa Daaroodkaygii, waa Hawiyahaygii, what is wrong, what is wrong. Wixii qaldani waa qaldan yihiin, wixii qaldani waa qaldan yihiin. Waxaan markaa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ku waaninaya, Isku wada cayn baa tihiin oo dee horta waxba isma dhaantaan. Ama kuwa le waa go'nay ama kuwa kale, gidigin wada shaqa la'aan baa idin haysatay. Guud ahaan Soomaali dhalinyaradeeda 75%. Qoysaska qadeeya waxaa lagu qiyaasaa 25%. Qadeeya waa qolada biilkoodu meel de yaallo ee aan qaadaama dhargaha inaanu ka lahaynin. 75% waxaynu nahay qaadaama dharge. Inaad berri tolo shaqo tagtood meheradii furto ayuu biilkaagu ku xidhayay ama aad soo xamaasho. Marka waa qaadaama dharge. You never know tomorrow in la heli doono iyo inaan la soo helaynin. Laakiin haddaad ogtay inaad biilkaagu de meel yaallo, u diyaar yahay, ama guriga kuu karaysnaado ama meheradaa kuu shaqeeyaan, de you know biil dadka waxaa lagu qiyaasaa 25%. Marka dalkuna dhalinyaro u baday. Dhalinyarada gebigooda markaa waxaa haysa fakri, gaajo, silic, darxumo iyo nolol adag. Markaad iskala qabsato de meel wasakha, waxaad arkay de u qaadanaysaa inay de dunidu san u nooshay. Laakiin walaal, dunidu san uma noola. Inay yaro iska soo kacayo, maqaxi iska fadhiisanayo, xaalwaayo, kubad iska ciyaarayo, tafaatiir iska fadhiyo, iska taagan oo hooyo ku soo noqonayo, aabba kusoo noqonaya. Life is not that. Noloshu taa maaha, adduunyadu saa maaha. Adduunyada qayrkaaya dowladdu shaqay u diyaarisa, waxbarashay u diyaarisa, waxbarashada kabacdina shaqaa loo diyaariy. Vocational skills buu tegay, farsamadii gacanta, tii professionalka ahayd buu galay, caafimaad buu doortay, engineer buu doortay. Marka dambana shaqaa u diyaara, wuu guursaday, bangi buu dayn ka amahdo, bangiyadiisii baa u diyaara, dowladnimadiisii baa u diyaara. Qaarkood waa la caawiyaa, dhaqaalahoodii baa wanaagsan oo hadday wax ku si noqdaan waa la caawinaya. Marka si aad waxbaadh xaaladda aad ku jirto si aad uga baxdo, diid status quo. Waxa yaalla diid, diid. Waxaad 30 jir ku gaadhay ee aanad caawa guursan karin, shaqana kuu diyaar ahayn, gurina kuu diyaar ahayn, nololna kuu diyaar ahayn, de walaal saaqid baa tahay haddaad sii wado. Waa reer hebel, waa maamulka iyaga, waa deegaanka iyaga. Aabihii wase maamulkaaga, ama Somaliland ha noqdo, ama Hirshabelle ha noqdo, ama Puntland ha noqdo, ama Jubbaland ha noqde, maxaan aabihii u caayaya? Wixii xunta waa la caayaa. 35 sano aad ku qada weyday, aad ku shaqo weyday, walaal, ma aakhiru makuu shafeeco qaadaya maalinta aakhiran? May. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka maxaad kaba qiimay inaad ka hor fadhiyi 35 sano nolol kuu keeni waayaan ku idhi, oo hagbad ay noqotay Maxamuud Saleebaan Puntland, oo ay Jubbaland noqotay xoog baan ku qabsaday, oo ay Somaliland noqotay Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Awal. Waa elite yar oo habar tirsanaya oo reer dhan ku abaabulaya qabyaalad. Waa khasaare. Habartayadii baa iminka u dambeysay, waa taa iyana fadhiday, waa qadar xayeysiisan waydhe. Habartii ka horreysay qabiil ahaan wax kuma helin, habartayadii wax ma helin, habarii ka horreeyey xukumaya wax ma helin. Halkana waa habartii Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, soo maaha? Halkana waa habartii Maxamuud Sube, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Subeer oo la qori baan ku haystaa, unugha iskala tuutaan soo xidha, waa u soo halgamay. Marka generationka loo baahan yahay nolosha nolol dhaanta inay keenaan, yani different life. Seenad ku keenaysaa? Dee diid status quo. Qaraxaas ma shaqaynaysa dee. Dowladnimada raac, dowladnimada raac. Central governmentigu xataa ha iska xumaato, ha iska tugtug yaraato, qabiilku doona ha fadhiyo, who cares? Majeerteen ha fadhiyo, Habargidir ha fadhido, Abgaal ha fadhido, dowladda yaree tugtugta haysta iska raac. Lacala waa laga yaabaa in nolol kugu furanto, laakiin wixii aad 35 sano ku shaqada beeshay, wixii hore uun haddaad samayso, waxaad fadhiyaysaa halkii hore. Wixii hore uun haddaad daba socotona, waxaad helaysaa uun resultigii hore. Maalin walba haddaad isugayso laba laba uge afar un baad helaysaa subax markuu beriyo, ilaa laba un baad laba ugeysa. Marka wuxuu corka warth ma lagu day. Diida wixii hore si aa u heshaan result iyo macluumaad ka duwan taa maanta haysaan, taa soo hayseen 35 sano. Dowlad baa lagaa dumiyey, diid kuwii dowladda dumiyey inay been kugu sheekeeyaan. Dowladdii dayda, because 35 sano waqti yar maaha intuu kacaanku tegey. 35 sano hadday nolol kuugu keeni waayeen, cimrigaagii life expectationka Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay waa 63. Wixii ka dheerna waa cimrigu Alla u dheereeyey qofka.
63, 35 sano ay qaateen. Maxaa soo hadhay? Qofkii maalintaa dhashay 35 sano way ka cuneen. Imisaa kuu soo hadhay, walaa?